بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah allahu tacaala: faslu wasalaatu listisqaa'i masnuunatu. Fasalkan wuxuu kaga warramayaa sheekhu salaatu listisqaa. Salaadan waxaa loo sharciyey roob doonta ayaa loo sharciyey. Marka waktiga abaartu ay dhacdo, roobkuna uu yaraado ama uu istaago, ayaa salaadan la sharciyey, iyadoo Ilaahay lagu weydiisanayo subxaanahu wa tacaala inuu dadka Ilaahay uu abaarta ka dulqaado, roobna uu siiyo. Marka xukunkeedu noo sheegay, wuxuu yidhi: wa salaatu listisqaa'i, salaada roobdoontu, masnuunatun, mid la sunneeyey weeyaan. Faya'muruhum alimaamu, imaamku waxa uu fari doonaa dadkii, bitawbati, towbad ayuu fari doonaa, Ilaahay oo loo soo laabto. Waasadaqati, sadaqa ayuu fari doonaa. Waalkhuruuji min almadaalimi, dulmiga in laga baxo ayuu fari doonaa. Wa musaalaxati alacdaa'i, dadkii cadowga isku ahaa inay heshiiyaan ayuu fari doonaa. Wa siyaami halaathati ayaamin, 3 cisho soonkood ayuu fari doonaa. Uma yakhruju bihim fi lyowmi alraabici, deetana maalinta afraad ayuu la bixi doonaa, fii hiyaabin bidlatin, dhar hooseeya oo aan qurux badnayn ayuu kula bixi doonaa. Wastikaanatin, iyo khushuuc ayuu kula bixi doonaa, iyo wa tadarucin, tadaruc isagoo ku sugan ayuu bixi doonaa. Tadaruc khuduucda weeyaan. Wayusallii bihim ragcatayni, laba ragcadood buu tukan doonaa, ka salaati alciidi, ka salaati alciideyni, oo sida salaada labada ciidood oo kale ah. Uma yakhtubu bacdaha, deetana dabaed waa khudbadeyn. Uma yakhtub, waa khudbadeyn doonaa, bacdahumaa, labadaa ragcadood dabadood buu khudbadeyn doonaa. Wa yuxawilu ridaahu, gu-iisna waa rogi doonaa. Wayadcuu min adducaa'i, wayakhuru min adducaa'i, ducada xaggeedana waa badin doonaa, iyo walistikfaar, istikfaarta xaggeedana waa farabadin doonaa. Wayadcuu biducaai rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ducada rasuulkana waa ku ducaysan doonaa. Wa huwa allahuma ajcalhaa suqya raxma. Waay, horta salaat listisqaa xukunkeeduu sheego, wuxuu yidhi: salaatu listisqaa masnuunatun, sunna wey. Markaa xukunkeedu waajib maha, waa sunna wey. Rasuulku waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo dadka bannaanka intuu la baxay ayaa uu tukiyey salaada istisqaaga, waana u duceeyey, waana lagu roobeeyey. Isaga dabadii caynkaas waa samayn jireen saxaabadiina ridwaan ullaahi calayh. Waxaa kale ee bannaan halka salaada loo baxayo laga tukanayo inuu imaamku dadka u duceeyo, maalan maalinta jimcaha oo kale inuu duceeyo oo roobdoon khudbaddii mimbarka isagoo fuushan uu Ilaahay baryo oo roob weydiisto, oo dadkana roobka weydiiyo. Rasuulkuna waa sameeyey sala allahu alayhi waali wasalam, isagoo khudbadeynaya maalin jimcaha ayaa nin reemiyi intuu usoo galay ayuu wuxuu u sheegay dhulka in abaari ka dhacday, Ilaahayna uu baryo si loo roobeeyo, roob ay u helaan. Rasuulku waa duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka duco keliyana way noqon kartaa, duco keliyana way noqon kartaa. Marka horta salaadii iyo qaabkeedii iyo si noqonayso iyuu inooga warramay. Wa salaatu listisqaa'i, salaada roobdoontu, masnuunatu, mid la sunneeyey weeyaan oo waa sunna weey. Qofku musaafir ba ha ahaado, munfaridoo kelidiiba ha ahaado, hataa isagoo kelidii waa tukan karaya. Fayamuruhum alimaamu, imaamku waa fari doonaa dadkii, bitawbati, tooba ayuu fari doonaa, waasadaqati, sadaqa ayuu fari doonaa, waalkhuruuji min almadaalimi, dulmigoo laga baxo ayuu fari doonaa, wa musaalaxati alacdaa'i, dadkii ishaystay inay heshiiyaan ayaa uu fari doonaa, dadkii isku cadowga ahaa. Wa siyaami halaathati ayaamin, 3 cisho soonkoodna waa fari doonaa iyadana. Arrimahan waxay gogoldhig u tahay salaada iyo ducadaba in la aqbalo.
Waayo ma iminka toobadda oo kale dee dadki dembi baa ka dhacay. Waxaa laga yaabaa abaartaa jirta ee dadkii ku dhacday ku habsatay sababteeduba inay dunuub tahay baa laga yaaba. Marka inay dadkii Ilahay u toobad keenaan oo istikfaar ay la yimaadaan. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara. Qofka hadduu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, uu soo noqdo, uu dembigii ka dhex baxo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nimceeyo oo haddii abaariya haysatay abaar uu abaarta ka dulqaado, haddii xanuun jiray xanuunka Ilahay ka dulqaado, dhibaata hadday haysatay dhibaatada Ilahay ka dulqaado. Marka toobadda iyo soo noqoshada ayuu dadkii fari doonaa. Waxaana markaasi la yidhi maa nazala balaaun ila bidamb walaa rufica ilaa bitawbatin. Balaaya ma soo degto ilaa dembi bay ku timaadaa un. Qofka hadday dhibaata ku dhacdo, dhibaatadaa ku dhacda waa dembi uu sameeyey weeye. Maa nazala balaaun ila bidamb walaa rufica ilaa bitawba. Balaayadaas iyo dhibaatadaa ku dhacdayna lama rafciyo, lama qaado, waxaa lagu qaadaa toobad baa lagu qaadaa. Saa daraaddeed bu waxaa la faraya dadkii toobadii baa la faraya, sadaqadaa la farayaayo. Sadaqadu qofku markuu la baxo waxay sabab u noqonaysaa iyaduna acmaasha inoo wada sheegay dhammaantood ducada aqbalitaankeeday sabab u noqonaysaa. Marka sadaqadiina waa shay aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa laga yaabaa qofka dhibaato inay Ilaahay subxaanahu watacaala kaga qaado ayaa laga yaaba sadaqada sababteeda. Yaa shay uu sadaqo u bixiyo ayaa laga yaabaa inay balaayo haysatay Ilahay ka dulqaado, xanuun baa laga yaabaa inay maaragtay Ilaahay kaga rafciyo. Marka sadaqadu yaryaraysi male, sadaqadu yaryaraysi male, waa shay weyn weeyaan sadaqadu. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey inuu qaraabo yihiin oo xanuunsaday, ayaa u warramay isaga ninkii qisada ku dhacda oga sheekeynay. Wuxuu yidhi dhabarkay xanuunay buu yidhi. Dabeetana dhakhaatiirtii waxay igu yidhaahdeen dhabarkii markay baadheen waa lagu qalaya, qalliin baa tay. Waan ka tegay, Dubay baan tegey buu yidhi. Dubay markaan tegeyna kuwii dhakhaatiirta halkaa joogayna waxay yidhahdeen waa lagu qalaya iyaguna, oo qalliinkii bay isku raaceen. Dabeetana dhabarka xanuun badan ba iga hayay, waan soo noqday Jibuuti, reer Jibuuti buu ahaa. Waxaan u diyaar garoobay buu yidhi inaan tago Hindiya oo halkaa dhakhtar isku soo qalo. Markaa hawshii safarka ayaan u diyaar garooban dhamaystay buu yidhi. Anoo shaqadii ka soo rawaxay oo mushaharkii soo qaatay oo jabadda ku sita ayaan waxaan arkay buu yidhi dariiqaan marayay ayaan gabadh ilmo yar haysata oo meel gidaara fadhida oo ooyeysa ayaan soo maray buu yidhi. Miskiinad markaa weeyaanoo aada duruuf badan baa ka muuqata, duruuf aad u badan baa ka muuqata. Wuxuuna ka naxayoo lacagtaan haysatay gebigeedii baan u dhibay buuri. See u dhamaydba waxba kama rabinba, lacagtii mushaharkii aan soo qaatay ayaan u dhiibay buuri. Lacag la 1000 gaadhaysa ahayd buuri, $1000 lacag gaadhaysa ayaan siitay buuri, lacagtii baan u dhiibay buuri. Ninkaygii dhabarku xanuunay warku ku taagnaa ee fadhiisan kari la'aa ee xanuunka ee xumuddu haysay, ama marka guriga aan tegayba caadi baan noqday buuri, xanuunkii iga go'ayba. Dhakhtarkii baan tegey, waa la baadhay, xanuunba kuma hayn baa lagu yidhi buuri. Ninkii qalniinka lagu loo qoray ee la yidhi ee isan diyaar safarkii ee tigirkii goostay ee ugu talagalo amba baxaba ayaa sadaqada uu bixiyey buu Ilaahay kaga jaray xanuunkii. Sanadkeeduna waa caali, sanadkeedu naazil maha, waa dhigataa ma maana mustalax. Ya aniga waxaa ii warramay ninka qisadaas ay ku dhacday, kii uu warramay waxa iga xigu nin keliya ya bisanadin caali, sanad naazila maha. Marka waa qiso xaqiiqa weeyaan, ma garatay? Marka sadaqadu shay yar maha, dadku yaraystaan ma yaraysto, inaad si wanaagsan u bixisid oo niyaddaada wanaagsanaato baa muhiim. Ya markaa saasaa maaragtay sadaqadu ay wax weyn u taraysaa. Madaalimta walkhuruuj min almadaalim, dulmigoo laga baxo. Oo dee dulmigii qofka hadduu cid dadku isdulmiyaan xagga cirdiga, qofbaa xan baa jirta, qofba qofku wuu xamanayaa, wuu caayayaa, waxbuu ka sheegayaa xoolihiisu, dadka qaar kamida laga yaaba qofku inuu dhaco. Marka wixii dhacan waa laga saaraya. Musaalaxat alacdaa, dadkiisa haysta waa la heshiisiinaya.
Waa inay heshiiyaan. Marka amar buu ku bixinaya madaxweynuhu, wuxuu odhanaya: hala toobad keeno dadow, toobad keena, sadaqada bixiya, masaakiinta siiya, wixii dulmi kala geystayow waa nin walbo dulmiga ka baxa, oo waxa weeyaan wixii dulmi aad geysatay waxa weeyaan ka baxo, haddii aad cid wax ka sheegtayna ka xalaasho, haddaad xoolo qaadatayna xoolaha dadkii laha u celi ood ka dhacday. Dadkii is haysta ee iskhilaafay ha la heshiisiiyo, iyadana taana wuu faray. Wasiyaami alaaata ayaam. Marka qaar badan oo ka mid a dee nusuus kuma soo aroorin, laakiin culimmadu way istixsaan bay ku sameeyeen, waxay yidhaahdeen waxay sabab u noqonaysaa ducada in la aqbalo bay sabab noqonaysaa. Uma yakhruju bihim, deetna waa la bixi doonaa fi lyowmi araabic, maalinta afraad, fii hiyaabin bidlatin, isagoo ku sugan dhar bedelan. Bidla waa dharkii shaqada, waa dhar shaqo, dharka lagu shaqeeyo, qofku markuu shaqeynayo xidhayo iyo dharka marka uu dee xaragoonayo waa kala duwan yihin. Markaa dhar aan qurux badnayn oo dharka lagu xaragoonayo aan ahayn oo qofku uu ku muujinayo inuu addoon yahay oo Ilaahay u baahan subxana wa tacala. Marka fii hiyaabin bidlatin wuxuu ku bixi doonaa isagoo ku sugan dhar bedelan oo aan qurux badnayn, wastikaanatin, istikaano khushuuc ku sugan, wa tadarucin, khuduuc iyo isdhuldhigna ku sugan, isagoo isdhuldhigaya oo kibir waxaasan ka muuqan. Wayusallii bihim, waxa uu tukan doonaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukan doonaa, ka salaati alciidayni, labada ciidood oo kale salaadoodii ah, labada ciidood salaadoodii oo kale ah. Marka labada ciidood salaadoodu waa nooce? Waa laba ragcadood, soo ma? Ragcadda koowaad takbiiratulixraamka marka laga yimaado imse takbiirad baa lala imanaya? Ya toddoba. Ragcadda labaad marka takbiiratu intiqaal laga yimaado maxaa lala imanaya? Shan, oo sidii kale la tukanaya, qiraa'adana lala jahrayo. Uma yakhtubu bacdahumaa, tana dabadood wuu khudbadayn doonaa, wa yuxawilu ridaa'ahu, gu'iisna wuu rogi doonaa, oo markaa xagga sare go'a xaggiisan sare xagga hoosuu geyn doonaa, xagga hoosena xagga sare u keeni doonaa, xaggii xagga soo xigtay ama midigtiina bidixduu keeni doonaa, bidixdiina midigtuu geyn doonaa, wuu kala wareegi doonaa. Go-a waxaa loo rogaya waxa weeye waa tafaawul, abaarta inuu Ilaahay rogo, Ilaahw abaarta sidaa nooga rog wey, naga rog wey abaarta, oo barwaaqo noogu rogo, noogu bedel, tafaawulkaas wey. Wa yukthiru min adducaa'i, ducada xaggeeda waa farabadin doonaa, iyo walistikfaari, istikfaarta xaggeeda waa farabadin doonaa. Astaqfir Allah alcaiim, astaqfir Allah alcaiim buu odhan doonaa, istikfaartu badan doonaa. Oo dii Ilahay ba Qur-aanka uu noogu sheegayo istikfaartu waxay sabab u tahay roobkiiba iyo xoolihii iyo awlaaddii, intaba waxay u tahay sabab. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan ku huri, Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan. Yursil isamaa calaykum midraara, roob fara badan oo isdaba socda buu Ilahay idin siin doonaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Welibana maha roob keliya, awlaad buu Ilahay idin siini, oo xoolu Ilaahay idin siini, oo beeru Ilaahay idin yeeli, yacni maal buu Ilahay idin siin doonaa. Marka qofkii doonaya marka waxa weeyaan intaaba istikfaarta ha badiyin wey, istikfaarta inuu badiyo. Xasan Basri baa loo yimid oo nin baa u yimid, wuxuu ka cabanaya xoolo la-aan buu ka cabanaya. Wuxuu yidhi dembi dhaafka farabad, istikfaarta farabadso. Nin kale u yimid oo awlaad buu ka cabanaya, wuxuu yihi waxaad farabadsataa istikfaarta. Mid kale u yimid oo abaar buu ka cawday, wuxuu yihi istikfaarta badso. Nin baa wuxuu ku mid kastoo ku yimaadaba istikfaarta la kaale baad ku leedahay, waa sidee buu ku yidhi. Markaasuu aayadda Qur-aan ka akhriy, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midra. Hadday abaar ku hayso istikfaarta la kaale, wayumdidkum biamwaalin, hadday xoolo yaraan ku hayso istikfaarta la kaale, wa baniina, awlaad aan hadday ku hayso istikfaarta la kaale. Yani saas uu sheegay. Wayadcuu biducaai rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ducadii rasuulkana waa ku ducaysan doonaa. Wa huwa ducadaas waxa weeye: allahuma ajcal suqya raxmatin walaa tajcalhaa suqya cadaabin. Allaahuma ilaahayow ijcalhaa ka yeel suqya raxmatin, waraab naxariisad ilah ka yeel, ama allahuma asqinaa suqya yataratabu calayha araxma, ilaahayow waraab naxariisay ka ratimayso ilahu ka dhig. Walaa tajcalhaa, ilah waa ka yeelin, suqya cadaabin, markaa waraab cadaabeed, yani waraab cadaab ay ka ratimayso ilah waa ka yeelin. Walaa maxqin, halaag iyo baabi'itaan uu ka ratimayo ilah waa ka yeelin. Walaa balaa'in, balo mid ka ratimaysana ilah waa ka yeelin. Walaa hadmin, mid burbur uu ka ratimayn ilah waa ka yeelin. Walaa garaqin, mid lagu qarqoomo biyuhu ay wax halaagaan ilah waa ka yeelin. Allaahuma ilaahayow cala adiraabi waxaad ka yeeshaa, cala adiraab Adiraab waxa la dhahdaa buuraha yaryar baa la yidhahdaa. Waalaakaam iyo taagaga ilaah ku shub. Wa manaabiti shajar iyo meeluhu geeduhu ka baxayaan. Wa butuuni alawdiyati iyo togaga dhexdooda. Allaahuma xawaalina, ilaahu hareeraha naga mari, walaa calaynaa korkaygana ha ka yeelin. Allaahuma asqinaa, ilaahuna waraabi, haytan roob mugiitan wax badbaadinaya ilaahuna waraabi. Hanii'an wanaagsan, marii'an caaqibadiisa la mahadinayo, mariican daaq leh, saxan dhibic badan, caaman oo caam ah, hadaqan fara badan, dabaqan dhulkao dhan markaasi wada gaadha, mujallilan dhulka daboola, daa'iman ilaa yowm iddiin, daa'iman kaasoo jira ilaa yowm iddiin, ee ilaa yowm alxaaja, ilaa inta loo baahan yahay. Allahuma asqina algayta, ilaahow roobka nasii, walaa tajcalna min alqaanitiin, kuwa quustan ilah waa naga yeelin. Allaahuma ilaahayow, ina bilcibaadi addoomaha waxa ku sugan iyo walbilaadi dhulka oo min aljahdi mashaqo leh iyo waljuuci gaajo leh iyo wadanki cidhidhi leh, maa laa nashkuu ilaa ilayk, mid waxaanan uga ashkatuna adiga xaggaaga mooyaane, kaasaa ku sugan. Allahuma ambit lana zarca, ilaahu zarca noo biqli, waadira lana darca, candhadan ilaahu noo darari, waanzil calayna min barakaati asamaa, barakada cirkan ilaahu noo soo deji, waambit lana min barakaati ardi, dhulka barakaadkiisa xaggiisana ilaahu noo soo biqli, wakshif cannaa, ilaahu naga feed, min albalaa'i balada xaggeeda, maa shay laa yakshifuhuuna faydinin hayruka, adiga cid aan ahayn ay faydaynin. Allahuma inaa nastakfiruka, ilahu dembi dhaafaan ku weydiisanaa, inaka kunta gafaaran, aduu waxaa tahay alla dembi dhaaf badan. Faarsil isamaa, cirka noo soo dir, faarsil isamaa cala midraaran, ilaaha roobka noo soo dir, midraaran isagoo ah mid israacraacaya oo isdaba socda. Wayaktasilu fi lwaadi, toga waa ku meedhan doonaa, idaa saala markuu soo rogmado. Wayusabixu lilracdi waalbarqi, lilracdi onkodka oo u tasbiixsani, iyo walbarqi hilaaca markuu arko uu tasbiixsan doonaa, subxaana Allah buu doonaa. Waay ducadan, ducadu way isku dhex jirtaa, qaar rasuulka ka soo warooray sala allahu alay wasalam ka sugnaaday iyo qaar munaasabad gaara leh, way isku jiraan. Allaahuma ajcalhaa, ilaaha waxaad ka yeeshaa, suqyaa raxmatin, suqyaa raxmatin ay suqyaa yatarataba calayha araxma, waxaad ilaah ka dhigtaa oodna waraabisaa. Allahuma ajcalhaa ay allahuma asqina, ilaahuna waraabi, suqyaa waraabin, suqyaa raxmatin ay suqyaa yatarataba calayha araxma, waraab naxariisa ay ka ratimayso, ay ka dhalanayso, ilaahuna waraabi. Walaa tajcalha, ilaahu ha ka yeelin, suqyaa cadaabin, waraab cadaab uu ka ratimayo oo cadaab ka dhalanayo. Oo dee roobabku, roobka da'aya mar buu dhibaato noqonaya oo intaas ilahay laga magan galay subxana wa tacala halkaa inagu yaal, oo wuxuu noqonayaa daad baa soo rogmanaya, dabaylo ayuu wadanayaa, waxa weeyaan saas oo kale wuxuu noqonaya roobku markuu farabato dee fayadaanaat baa ka dhalanaya ya oo dadkii iyo xoolihiiba baabiinaya, xoolihiina way qaadayaan, dadkii bay qaadayaan, guryihii bay burburinayaan, waxaas dhan ba ka dhalanaya, kaas waa cadaab. Walaa maxqin, mid wax halaagay ilah ha ka yeeli oo ha ka dhigi, cadaab ka ratimayo. Walaa balaa'in, balaayo mid ay ka ratimayso ilah ha ka yeeli. Walaa hadmin, burbur mid uu ka ratimayo guryihii ay ku burburaan ilah ha ka dhigi. Walaa garaq, garaqu marka waxa weeyaan waa halaakun bilmaa, biyahoo lagu halaagsamo, dee lagu qarqoomo wey, oo dadkii biyihii ay qaadaan iyo xoolihiiba. Allahuma cala adiraab. Haddaba intan dambe, allahuma cala adiraab walaakaam wamanaabit shajar wabutuun lawdiyati, allahuma xawaalina walaa calayna, intaas waxa la aqriyaya markuu roobku farabato, roobku markuu bato ayaa la aqriyaya, la isku soconba waayo ayaad odhanaysaa allahuma xawaalina, ilahu hareerahayaga. Adoo roobka u baahan baad tira allahuma xawaalina, ka war ya roobka u baahantay. Waxaa la aqriyaa, rasuulku wuxuu aqriyey sala allahu alay wasalam ducadani markii roobku batay. Xadiidkaa hadeertaynu sheegaynay Bukhari Muslim baa soo saaray, Anas baana wariyey radia allahu canhu. Rasuulku sala allah alay slam soo khudbadaynaya ayuu nin albaabka ka soo galay, markaasuu u sheegay inay abaare dhacday, markaasuu Ilaahay baryey. Markaa wuxuu yidhi daruurtii baa soo kacday, samada bartankeeda timid, deetana way fidday, way onkaday, way roobka waa da'ay, markiiba roob baa da'ay. Maalintaa ilaa maalinteedii kale wuxuu yihi sabti ilaa sabti mabaanan arkin cadceed, Roobkuu da'ayo, yani waa wiig dhan buu roobku da'ay. Nin baa soo galay, isla nin ama ninkii ama nin kale oo remiya. Wuxuu haddana sheegay ninkaasi in roobabkani ay jidadkii xidheen, xoolihiina ay ku halaagsameen. Markaasuu wuxuu yidhi nin reemiyuuska ahaayo, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay noo bari ha hayste. Ya deetana rasulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: allahuma xawaalina walaa calayna, allahuma cala alaakaami waldiraabi wa butuuni awdiyati wa manaabit shajar buu yidhi. Ilaahu hareerahayaga, hareerahayaga oo ilaahu hareerahayaga, buuraha, taagaga, toga shubmaya, meelaha daaqu ka soo baxayo, ilaahu ku shub ayuu yidhi. Marka hareerihii, marka roobku farabato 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 maarta ayaa la odhanaya allahuma xawaalina. Waxaa laga yaabaa meelaha hareerahaasi dee dadkii baa tegaya oo ka u baahanaya, waxa weya xoolihii baa la geynayaa. Marka halkaasaa iyo buurihii iyo taagagii iyo rasuulku alayhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiistay inuu halkaa ku shubo. Marka wuxu uhi saxaabigu gacanta saa markuu yidhahdo fartiisa way kala cararaysa, allahuma xawaalina walaa calayna, gacmo saa laha. Deetana markuu ku ishaaraba way kala cararaysa. Soomaalida waxay dhahdaan markuu roobka soo kaco fartaa ku ishaaray, soo saa dhahe ya xadiiskaas ka qaatan ba laga yaaba. Waayo markuu rasuulku gacanta farta ku ishaarayba way kala carartay. Marka dee inagu qofka hadduu fartiisa ku ishaaro dee kala carari mayso. Hadda rasuulki Ilahay baa wuuna ducaynaya, isagu weliba duca la socotay, allahuma xawaalina walaa calayna. Waay, allahuma cala adiraab. Diraabka waa maxay? Waa buuraha yaryar. Wal aakaam, aakaamkuna waa maxay? Ya taagga wey, ilahu taagga ku shub wey. Wa manaabit shajar, haw geeduhu ka baxayaan, dhirtu ka soo baxayso. Wa butuuni alawdiyati, togaga dhexdooda. Allahuma xawaalina, ilahu hararahayga ka yeel, walaa calayna, korkayga ilah waa ka yeeli. Waa inaga sheegnay, maxaan nidhi? Markuu roobku bato, soo ma? Allahuma asqina, ilaahuna waraabi, haysan, hayska waa matar, roob ilaahuna sii, mugiisan, wax badbaadiya, wax badbaadiya, hanii'an, wanaagsan, marii'an, caaqibadiisa la mahadiyey, maxmuud alcaaqiba, oo khayr iyo barwaaqo ka tegey, mariican, daaq leh, daaq wanaagsan soo saaray, saxan, dhibiciisu markaasi dhibic badan, saxan marka waxa wey shadiid alwaqat cala ard, si wanaagsan dhulka ku dhaca, caaman, caam ah oo wada gaadho dhulka, hadaqan, fara badan. Waxaa kale hadaq waxaa la yidhi cadban, macaanna waa la yidhi, tabaqan, dhulka dabaqo oo hareerihiisu dhan wada gaadha, mujallilan, dhulka markaasi wada gaadha isaguna. Marka mujalilka waxa weeyaan dhulkii buu caam yeelayaa. Marka caaman iyo mujalilan iyo tabaqan intu waa isku macnaa. Ya marka yaksul ard, dhulka markaasi se dharka loo dhulku jirku wada gaadho oo dhan ayuu dhulka wada gaadhaya wey. Waay, hanii'an maxay nidhi? Allahuma asqinaa haysan. Hayska waa maxay? Waa roobka. Mugiisan, wax badbaadinaya, hanii'an, wanaagsan, marii'an, caaqibadiisu lama hadiyo, mariican, mariicigu waxa weeyaan daaqlahoo de xoolihii markaas ay daaqayaan, daaq soo saaraya, saxan, dhibiciisu dhulka si fiican ugu dhacayo dhulku waxa weeyaan shadiid alwaqcati cala ard, caaman, caam ah, hadaqan, fara badan, tabaqan, dhulka hareerihiisa wada gaadha, mujallilan, dhulka caamimo oo wada gaadha, daa'iman ilaa yowm iddiin, daa'iman kaasoo daa'ima ilaa yowm iddiin. Yowm iddiinku waa yowm aljaza, soo qiyaamaha. Waxaa la yidhi ilaa yowm iddiin waxa weeyaan ilaa yowmi alxaaja. Haddana ilaa yowm iddiin, roobku hadduu bato maba karnaba, roobku hadda uun ha socdo uun la kari maayo. Marka inta loo baahan yahay, inta loo baahan ilaa yowm alxaaja, baahida. Allahuma asqinaa, ilaahowna waraabi, algaysa, roobka ilaahowna waraabi oo nasii, walaa tajcalna, hanaga yeelin, min alqaaniitiin, kuwa quusta ilah hanaga yeelin. Allahuma ilaahayo, ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi waljuuc waldank maa laa nashku ila ilayk. Ina bilcibaadi, addoomaha, Waxaa ku sugan iyo walbilaada dhulka min aljahdi oo ah mashaqo, jahdigu waa mashaqada wey iyo dhibka, waljuuci iyo gaajo iyo wadanka cidhiidhiga, maabaa ku sugan laa nashku ilaa ilayka, adiga mooyaane cid kale aanaan uga ashkatoonaynin, aduu baan kaaga ashkatoonayna. Abaarta marka dhacdo xagga loo kacaya? Ilahay baa la baraya subxana wa tacaala. Qubuuraha la bari maayo, adiga tawxiidka ku dhiganaya. Ilaahay unbaa dhibka fayda. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu asuu. Dhibka yaa fayda? Ilahay baa fayda. Ilaahay mooyaane cid kaloo kaa faydaysa ma jirto. Ya marka ilahay baa la baryaya subxaana wa tacaala. Allahuma ilaahayo ambit lana zarca, zarca ilah noo soo biqi, wa adira lana darca, candhadana noo darari, yacni candhada xoolaha ilahu caano noogu shubo. Markay xooluhu ay si wanaagsan ay u daaqaan, dee caano badan baa ka imanaya, soo ma? Ha, marka caanaha barwaaqadu waxay sababtaa caano badan, xoolihii baa naaxaya, xoolihii baa wanaagsanaanaya, caano badan baa laga helaya. Marka waanzil calayna min barakaati asamaa, barakaadka cirka ilaahw noo soo deji. Waanbit lanaa min barakaati alard, barakaadka dhulkana ilaahayow noo soo biqili oo noo soo saar. Marka barakaadka cirku waa roobkii, barakaadka dhulkuna waa zarc iyo daaqi. Wakshif canaa, naga feed, min albalaa'i, balaayada xaggeeda, maa shay naga feed, laa yakshifhu hayruka, adiga mooyane cid kale ma feeday, adiga mooyane cid kale ma feedayso, kaana ilah naga feed. Allahuma inaa nastakfiruka, ilaahow dembi dhaafan ku weydiisana, innaka kunta gafaaran, aduu waxaa tahay alla dembi dhaaf badan. Faarsil isamaa calina midraaran, cirka ilaahu noo soo shub, midraaran, roob soo socda ilaahu noo soo dir. Ducooyinkaasuu aqriya. Wayaktasilu fi lwaadi, toga waa ku meedhan doona, idaa saala, markuu soo rogmado, idaa saala markuu socdo weeyaane uu soo rogmado wuu ka meedhan doona. Rasuulkeenu sala allahu alayhi waaalih wasalam markuu roobku soo dhibca ugu horreeya soo dhaco, jidhkiisu u dhigi jiray, intuu ka qaado marada ayuu u dhigi jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: inahu xadiidu cahdin birabbihi, xagga rabbigii mid imaanshaha uu ka yimid mid ku cusub wey, iminku xagga ilahay ka yimid wey. Xadiidkaas daliil shay uu daliil yaa garanaya? Inahu xadiidu cahdin birabbihi. Fadal ya ha, wuxuu daliilu yahay ilahay naga sarreeyo. Roobka xaguu ka yimid? Xagga ilaahay buu ka cusub yahay buu xagga ilaahay. Roobka xaguu ka yimid? Xagga sare mise xagga hoose? Xagga saruu ka yimid. Marka ilaahay meel kasta ma joogo, iska ilaali. Ilaahay daatadiisa meel kasta kuma joogo, ilahay waa naga sarreeya. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, soo ma? Alraxmaanu cala alcarshi istawa, ilayhi yascadu alkalimu altayib walcamalu alsaalixu yarfacu wa huwa alqaahiru fawqa cibaadi. Aamintum man fi asamaa. Waxaas dhan waxaan sanayn ilaahay subxana wa tacala in naga sarreeyo bidaatihi. Ilaahay waa inala joogaa bicilmihi iyo ilaahay macayna ku yahay. Wax alle wax ka qarsoon ma jiro, soo khalqigiisa ka dhex baxsan ayuu ilaahay subxaana wa tacaala macood yahay, wax walba waa la socda. Marka xadiidkaasna daliil buy. Wayusabbixu, waa u tasbiixsani, liracdi, racdka maxay? Onkodka. Waalbarqi, barqina maxay? Hilaaca. Wayusabbixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Markaan maqlayno onkodkaan maqlayno waa tasbiix malaga wey, malaga kala shubaya, kala wadaya daruuraha ilahay u xil saaray, tasbiixiisa wey. Subxaana Allah markuu idhaha, yusabixu aracdu bixamdihi. Culamada markaa saas ay tilmaameen. Halkaynu ku dayno, soo ma? Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wa ali wasaxbi.